Kooxda Liverpool iyo Manchester City ayaa barbaro gool iyo gool ah ku kala baxay garoonka Anfield, taasoo ka dhigan in tartanka horyaalka Premier Leagueaha uu si xamaasad leh u socdo. Goolkii uu dhaliyey John Stones qaybtii hore ee ciyaarta waxaa lagu kansalay rikooro uu dhaliyey Alexis Mac Allister qaybtii dambe ee ciyaarta, taasoo ka dhigtay Arsenal inay asbuucan ku dhammaystaan kaalinta koowaad, iyaga oo Liverpool kaga haya farqiga goolasha. Manchester City ayaa bilowgii ciyaarta dardar la soo gashay garoonka, iyadoo ciyaaryahan Kevin De Bruyne oo had iyo jeer yahay ninka mar kastaba albaabka u fura wakhtigay u baahan yihiin guul. Si khibrad leh ayuu u soo dhigay koornada, halkaasuu Stones si sahlan goolkiisii ugu horreeyey xilli ciyaareedka ka dhaliyey. Xitaa heerkiisa sare, De Bruyne saameyntiisa tan iyo markii uu ka soo laabtay dhaawaca ayaa ahaa mid heer sare ah. Ma jiro ciyaaryahan Premier League ah oo ka fiican kara. 13 gool ayuu qayb ka noqday, 2 gool ayuu dhaliyey, 11 goolna waa caawiyey tartamada oo dhan ilaa hadda 2024. Calaamadaha ugu weyn ee muujinaya awoodda kooxda Liverpool iyo macalin Jurgen Klopp ayaa ahayd go'aankii uu macalin Guardiola kaga saaray ciyaaryahanka khadka dhexe Kevin De Bruyne, taasoo keentay in ciyaaryahanka qudhiisu uu rumaysan kari waayo beddelka. Horyaalka Premier League ayaa u socda si xamaasad leh, iyadoo saddexda kooxood oo u sarreysa ay keliya farqiga u dhexeeya uu yahay laba dhibcood oo qura. Tartanka horyaalka Premier League ayaa keliya waxaa ka harsan 10 ciyaarood. Haddaba saadaashaada waa kuma ama waa tuma kooxda ku guulaysan kardha horyaalka Premier Leagueaha? Halkani waa bahda ciyaaraha. Mahadsanidin saaxiibayaal. Saaxiibayaal, si aanu ceesh wadaag u noqonno, mar walbana wada joogno, waa inaad channelkeena subscribe dhahdaa, like-na aad saartaa, gambaleelkana aad furataa, si aan mar kasta u wada socno. Mahadsanin saaxiibayaal.